Inti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waranka Siyaasiga oo toddobaad kasta aan kusoo qaadano siyaasiyiinta kala duwan iyo dadka aan xogta ku tahmayno. Toddobaadkan waxaa barnaamijka noogu martaya Profesor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland oo jaamacadaha dalka wax ka dhigay, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta xilal kala duwan ka soo qabtay Somaliland oo ay ka mid tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Waxbarashada iyo sidoo kale hay'ado kala duwan oo dalka uu la soo shaqeeyey. Sidoo kalena waa siyaasiyiinta sida weyn ugu dhundaloola siyaasadda dalka iyo marxaladaha kala duwan ee isbedelaya. Barnaamijka toddobaadkan isagaa marti uga. Kusoo dhowo, Profesor, barnaamijka Xogta Waranka Siyaasi.
Aad baad mahadsantihiin adiga iyo Area TV iyo farsamo yaqaanadaba.
In Profesor, su-aashayda ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, bal ka waran xaaladda guud ee dalka ka siyaasi ahaan iyo ka aqoon-yahaanba?
Horta guud ahaan mar haddaad tidhi, kolley dee su-aalaha hoos baad u geli doontaaye, guud ahaan mar haddaad tidhi, waxa weeye dalku dee waxa weeye horta alxamdulilah roobkii wuu inoo da'ay oo ma garanaysaa gugii iyo karantii iyo dayrtii saddexduba way fiican yihiin. Marka bari iyo galbeedba sanadkan uu fiican yahay, barwaaqadu way fiican tahay. Xataa meelihii roobku ka raagay galbeedka iminka roobkii dambaa ka da'ay oo si fiican buu da'ay. Xagga nabadgelyadana dee waddanka waa nabad marka laga reebo dee Ceel Afweyn iyo agagaarkiisa oo runtii dee colaadaasi inagu riiq dheeraatay oo aad mooddo, ma garanaysaa, inay faraha ilaa iminkana faraha ka baxsan tahay. Dalka dayntiisa kale wax dhiila ah oo dee laynooga soo sheegay ma jiro. Runtii marka intaa laga yimaado siyaasadda guud ahaan, xagga siyaasadda haddaan imaado, nabadgelyadii aan ka imaado iyo roobka aan ka imaado, xagga siyaasaddana ta gudaha iyo ta dibadda haddaynu dhahno oo aynaan waxba hoos u gelin, dee tii dibadda iyadu waynu ogno, dee muhiimadda weyn waxay ictiraaf raadin bay ahayd, soo maaha? Iyo wada hadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, arrinkaa wax ka dhaqaaqay oo ilaa imika ma jiro. Runtiina lacag badan baa inagaga baxdaa. Si dhow baa runtii dadka sida dhow la socdaa waxay ogyihiin in lacag badan aynu ku bixinay, aan ku bixin imika ku bixinno wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhi ictiraafka priority, ahmiyad gooni ah la siiyo. Marka laga soo bilaabo waagii loo magacaabay, berigii loo magacaabay Maxamed Biixi Yoonis, ilaa berigaa lacag badan baa ku bixi jirtay, ilaa markii Sacad joogay ilaa imika lacag badan baa ku baxda. Markaan waxaan lahaa ictiraafkaas haddaanu keenaynin wax midhadhaa, lacagtaa meel kale ha loo jiheeyo. Doorka dambena baarlamaanku ha ka fiirsadaan marka miisaaniyadda loo keeno. Lacagtaas in badan bay halkaa ku socotay, wax midhadhala oo ay keentayna ma jiro. Marka runtii halkaa wax horumar aynu ka samaynay ma jiraan. Xaggii dee sumcaddeenii dibaddana waxaan de magaranaysaa suxufiyiinta la xidhayay waxaan o dhan waxay keeneen in sumcaddii Somaliland inay xumaato ayay keentay.
Professor, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay waa mid adiga ku khusaysa. In inta badan waxaad si weyn ula soo shaqaysay xisbiga talada haya Kulmiye, muddooyinkii dambena aad baad u kala fogaateen. Dadku waxay is weydiinayaan, Professor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanada, sidoo kalena siyaasiyiintii sida weyn xilligii ololaha ula soo shaqeeyey Kulmiye, goormay kala fogaadeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa?
Runtii haddaan kuu soo koobo, hadalku isaga iska badan ma ogtahay. Marka kuu soo koobo, marna dee faahfaahin dheeraadaad gelaysaa oo ma garanaysaa, marna dee waa marka lasoo koobo. Marka lasoo koobo waxa weeyaan runtii marka dee ciwaan u sameeya sheekada waa sheeko dheer, laakiin sheekada ciwaankeedu baa ku sheegaya. Sheekada ciwaankeedu waxa weeyaan markii Kulmiye waanagii guulaysanay, waxaanu kala boodnay anagu kadib markii may ahayn maalin aan soo wada hadalay iyo waxaas. Taasi waa wixii qarxiyey arrinkii, ma garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, wixii ugu dambeeyey dee ma garanaysaa arrinka maxaan ku dhaha cirka geeyey weeyaane dee aan isku casilay. Laakiin dee asbaabay lahayd ka horreeyey iyo salugyo horaa jiray, ma garanaysaa. Waayo anigu dowladda dhowr bilood baan la shaqaynayay. Markaa dhowrkaa bilood aan la shaqaynayeyba waan judhayba waan salugay. Waxaan ku salugayna wax kale maaha, haddaan kuusoo koobo waxa weeyaan sheekada ciwaankeeda waxa weeye kadib markii aan yaqiinsaday in maxaan ku dhaha ciddii aynu doorannay ay qorshe kale oon ahayn qorshihii xisbiga iyo qorshihii qaranka Somaliland lagu horumarin lahaa qorshaha inaanay wadan, ay wadato qorshe iyada u gaara. Ilaa iminkana waxaan aaminsanahay ilaa maalintaa laga bilaabo waxay ku mashquulsantahay xukuumaddii Kulmiyeynu dooranay iyo hoggaankeedii iyo xukuumaddii, maxaan ku dhaha, hoggaankii wuxuu ku mashquulsan yahay ajende isaga u gaar ahaa u qarsoonaa oo aan ahayn kii aanu annagu ku soo hawlgalin lagu soo hawlgeliyey. Ya walaa mid qaranna maaha, mid reereed xataa maaha. Ma qabo xataa anigu in maxaan ku dhahdaa Uu cid gaaro ama reer ha ahaato ama reer ahaan ama ha ahaato gobol ha ahaato, cid gaaro oo uu qorshaheeda wado.
Marka waxaad leedahay qorshihii xisbiga u yaalayba uu baalmaray markii hore lagu ololeynayay.
Ajenda gaaro oo u qarsoonaa ayuunbuu markiiba bilaabay. Marka anoo taa saluugsan ayaanu si kalena isu yara jeerjeedhnay. Dabeedna waxaan mar haddaad tii weyneedba ku salugtay isjiirjiirka shakhsiga, marka marmarsiyaan ka dhigtayba isjiirjiirkii shakhsiga ahaa waxaan ka dhigtay marmarsiyaa baan ka dhigtay oo halka aan ka booday, waana ku faraxsanay maanta, alxamdulilah. Marka imika dib u eego arrinna waxaad tidhahdaa arrinkaa talow maxaad u samaysa oo niyow ma garanaysaa, malaa waxay fiican, malaa waa degdegtay. Arrinna runtii waad isku bogaadisaa. Anigu arrinkaa waan isku bogaadiyaa inaan ka tegey meesha, ilaa iminkana waan ku qanacsanahay. Mana ihi anigu nin xilka markuu ka tago iska daa kanoo aad iska tegi karto. Anigu waan iscasilay, sidaad ogtihiin, dee layma eriyin. Maxaan ku idhahdaa, kii golaha degaan kanoo la eri karay iska daa, kii golaha degaanka ee lay doortay anugu ayaan iskaga tegey sanadkii horeba. Markaasi weliba iscasilaaddii iga diideen. 9 sano ka mid baan ahaa, haddana baan tegi jirin. Haddaan anigu marka ugu horeysa anigu de in anigu isfaaniya ma fiicne, de in magaranaysa wax lagaa sheegaa fiicane. Anigu haddaan marka ugu horeysaba dhaqaaqa ugu horeeyaba, tallaabada ugu horeysaba ayaan ka garan karaa inaad u socoto inaad waddankii u shaqayso iyo inaad waddankii u shaqaynayn. Maxaan ugu noqon waayey? Ilaah baan kuu dhaariyadaan ku weydiiyey. Nimanka 10 sano, 10 sano joogay, shanna la doortay iyo shan loo kordhiyey, sanadkii ugu horreeyaan iscasilay, way iga diideen iscasilaadii. Sagaalkii sane daba ka mid baan ahaa, haddana wamaan tegi jirin. Maxaan ugu tegi waayey? Waxay diidaya ma jiraan inaan dib active u noqdo haddaan diido wax ya. Marka qaar baa moodaya iminka anigu tan sababtan u hadhadlayay inay tahay inay doonayaan ku soo noqdo. Marka waxa weeyaan anigu ma ihin taa doonaya. Xataa waxaan challenge gareeyey anigu madaxweynaha, aan ku idhi bal hay magacaabo, bal inaan ka yeelo. Iminka kuma Somaliland jooga odhan karaa madaxweynuhu hay magacaabo inaan ka yeelo? Kuma challenge gareyn karaa? Waxa weeyaan bal aniga hay magacaabo, haba noqotoba sheekadii rafadka rafanaysay ee sheekadii caanka ahayd rafadka rafanaysay, waxba faahfaahin mayne. Hadday doonto bal taaba ha noqotee, bal hay fashiliyo aniga, bal xilka ugu sarreeya hay dhiibo. Agaasimo guud baad sheegtee, xilka ugu sarreeya anaan ka qabanay intan anigu, iyadoo dee sidan wax iska bedelaan anigu maan sheegin. Hadduu dee qorshaha wax ka bedelo oo dee madaxweynaha iyo tiimkiisa nimanka la shaqaynaya ku dhow dhow, haddii Ilaahay soo hadeeyo oo waxayna weydiiyaan oo talayna weydiiyaan, markaa lafteeda xil ka qaadan mayne, laakiin waan la talinayna wixii qaranka dee kaga bixi mayno. Hadday dhahdaan war Ilaahay baana soo hadeeyey, dee imika nala taliya hadday dhahdaan, dee inagu diyaar baynu waddanka la talino, laakiin markaa lafteeda xil kama doonayno.
Waayahay aqoon-yahan, inta badan aqoon-yahan baa tahay, in badan jaamacadaha dalka wax ka soo dhigay. Markaad nidaam shaqaynayo oo aad ka mid ahayd aad saluugto ama qaabka wax wadaad saluugto, miyaanay ka qurux badnayn si wax loo bedelo in ama talo ama tusaalo nidaamkii ugu wanaagsan ee aad markaa waxa aad diiday lagu bedelayo inaad ciddii khusaysa hor dhigto?
Runtii horta waa laba midun, markaad laba midun bay ahayd moogtay jaaniska dee aan waxaan qabaa iyagaan bixin, ma garanaysaa? Ciddii markaa talada isku ururisay isaga iyo dee ma garanaysaa madaxweynaha iyo ciddii markaa dee ku dhadhaweyd, ama yarar ha ahaadaan ama rag waaweyn ha ahaadaane, yaa ilaa hadda maba garanaya ciddii yihiin la garanayo, laakiin dee yarar baa jira ku ag dhawaa anigu intaan ogaa moogti oo talada iyo wax isku shushubtaan, warkana dee meel kasta uga keena, hadduu balood yahay iyo hadday lacag tahay, wax kastoo wasaaradaha dhex socda, ya balood iyo shilin dhex socda oona yararkaasi ka soo warrami ma jirto, yararkaas maana ka soo warrama. Marka waxa weeyaan runtii dee way fiicneed, laakiin jaaniskaa may bixin, manuu bixin, madaxweynuna muu bixin. Marka aniga laba mid un bay ahayd. Anigu waxayd inuu dee ama iga dhigo qof dee ku dhow dhowo ama wasiir iyo waxaa sidaan filayay dee, oo dee markaan tala wadaag yeelano, ama hadduu iga dhigi kari waayana dee aan iska joogo oo ila tashado. Anigu labadaba choice waan siiyey. Waxaan ku idhi madaxweynuhu markuu guulaystay, waxaan ku idhi labada, waxaan ku idhi haddaanad xil macnale ii dhiibi karayn oo aan dee sida wasiir iyo waxaas oon kugu dhowahay oon kula taliyo, ya iska kaydaa aan suuqayga joogay baan ku idhi. Dabeedna dhiijiiga joog buu yidhi. Dhiijiigan ma doonaya, iga daa baan ku idhi, suuqayga iska joogayaaye, markaad ii baahatay ii yeedh. Mar haddaanad ii dhiibi karayn xil dee aan kuu dhowahay oon kula taliyo dee. Aniguna waxaan ku fikirayay marka hore dee inaan waxaan islahaa talo badan baad haysaayo waddanka ka haysaa, marka waxaan islahaa wax badan haysa. Marka isaguna wuxuu igu yidhi may halkaa dhiijiga joog, adeer iga daa baan ku yidhi, dhiijigaa ma joogaye. Ya markii dambe way bariyey, joog buu yidhi dhiijigii, dhiijigii baan ka yeelay. Anigu iska kii daa baan ku yidhi, inayna aynu keenaan ku yidhi, weliba waxaan ku yidhi inaan aynu keenno dhiijigan, anigu waan iska joogaya mar haddaanad dee meel aan kaala talin karo oo gacantayda ku soo gaadhayso, afkayga ku soo gaadhayo, mar haddii lugtayda ku soo gaadhayso, haddaanad joogin oo wasiir inoo dhexeeyo, Oo dee dhiijiyiga iga daabaan kuhi, waan soo ahaa dhiijiye ya iga daabaan ku idhi mogtay. Dabeedna runtii wii bariyey, dabeedna waan ka yeelay. Markaan ka yeelay aan meeshii iska joogo ayaaba dee uu la yimi weliba sheeko kale oo ah inuu anigii laygu sameeyo blackmail. Wax blackmail la yidhaha, aniguna blackmailka waan ka xanaaqa. Telefoonka igula soo hadlay, waxaan u fahmay blackmail ya qabyaaladii. Waxaan anigu shaqaba dhaqanba u lahayn. Anigu kumanaan arday oo wuxuu soo dhigay baa jooga waddanka, ha la weydiiyo. Anigu in maskaxdayduba u fikirtay sida qabiilka, maskaxdayduba uma waayar garaysnaa, waayarada maskaxdayduba uma xidhxidhna sida qabiilka, waxay u xidhxidhan yihiin si kale. Marka bal anigu kumanaan arday baan wuxuu soo dhigay, macallinkuna waa powerful, soo moogi, macallinku waa powerful, isma qariyo, waayo ardaydaasu isagaa wuxu dhigaa, isagaa kontroola, waa sida madaxweynaho kale. Markaad power haysatana isma qarisid. Marka shakhsiyadda macallinku sida madaxweynuhu soo baxo kale, marka powerka qofka loo dhiibo ama wasiir laga dhigo ama xil loo dhiibo, ayay shakhsiyadda macallinku soo baxdaa. Shakhsiyaddeedu aniga shakhsiyad qarsoon maaha, waa shakhsiyad maxaan ku dhahdaa 30 sano ka soo shaqaynaysay waddankan oo intaasoo kubanaan oo ardaya. Bal ha ka dhaadhiciya dadka, Cabdi baa si qabiil u fikra, dadka ha ka dhaadhiciya. Wallaahi inaanan aaminsanayn inuu qof ka iibsanayo fikradda.
Waay, haddaynu intaas kaga soo noqono su-aashaasi, in waxaad ka dhawaajisay in inta xukuumaddani joogto aanad xil dalka ka qabanayn. Madaxweynuhuna waxaad sheegtay inaad ka dalbatay xil aad ku maamuli karto ama aad wax kala tashan karto inaad u gudbisay. Haddii taa wax iska bedelaan oo maanta Professor Cabdi Cali Jaamac loo magacaabo wasiir, arrintaasi ma qaadanaysa?
Runta haddaan kuu sheego, maanta iyadoo sidana ma qaadanaya. Isagoo madaxweynaha iyo cidda la shaqaynaysa ku dhowdhowey ay ka toobad keenaan, maan sheegin qaabkan ay wadaan, yidhahdaan war ka toobad keena, jid kale aanu qaadayna. Markaa waan ka fikir, markaana weliba waan ka fikiraya, markaana weliba lafteeda waan ka fikiraya. Laakiin sidan maanta ay tahay, bal imika ha soo saaro oo aniga sidiina Cigaal ha igu eego wasiir, bal wasiirada isku shaadhaynta la sheegay imika ha igu soo daro, rafadkay rafanaysay baa noqotay.
Waayahay, markaan su-aashaas intaas kaga tago, in xisbiga talada hayee Kulmiyood ka tirsanayd, sidaynu ognahay adigii xubno ka mida dibadda laydin dhigay oo waa laydinka saaray xisbigii. Ilaa imanka xisbigiina dee si toosa uguma jirtid, xisbi kalena kumaad biirin. Xaggee baad is leedahay ka mid noqo? Miyaanad asxaabta siyaasadeeda jirta mid ka mida, maadaama aad tahay siyaasi aanad?
Wallaahi mararka qaarkood waxaan ku fikiraa xisbiba ha ku biiri. Haddaan runta kuu sheego, waxaan ku fikiraa in Axmedow, waxaan ku fikiraa wallaahi xisbiba ha ku biiri ya, waayo wallaahi maaha tan inan yaroo matalan candhabuura miyaad guursan lahay ya, soo maaha? Horta in la koriyo soo maaha? Wallaahi la koriyo baahanta. Ninka tan la aqalgalaa wallaahi wuu waalay. Anigu tan la aqalgeli maayo ya. Waad dooni kartaa, ha kuu doonaanaato. Anu waxaan lahaa xataa ninka madaxweyne ka noqda waxaan leenahay war kuu doonantay, ha la aqalgelin, macnaha korin bay u baahan tahay. Wallahi inaan u baahnayn in lala aqalgalo.
Marka waxaad leedahay wixii aan Kulmiye ku diiday meel kale uguma tegayo.
Dee horta dee xisbiyada imika jiro dhani waxay doonayaan un almost wax badan kuma kala duwanaa Kulmiye, wax badan kuma kala duwanaa, inkastoo chance haystaan inay is habayn karaan oo imika is habayn karaan. Laakiin anigu waxbaan is leeyahay mala adoo ka qayb qaata, adoo is idhaahda matalan oo kale wax ma garanaysaa hagaaji, oo matalan oo kale dadka waxu iftiimi, oo dadka anu macallinkayga baan isleeyahay iska noqotaa un macallinkii kalaaska ku xidhan, ma garanaysa, macallin kalaas ku xidhan baan ahaa, soo maha? Iminkana macallin dadka la hadlun baan noqonaya anugu, saasaan ku dhimanaya baan anugu. Madaxnimada ma doonayo, xisbi mucaaradna geli maayo. Wallaahi halkaasay taladeedu imika maraysa, ma garanayo wax iska bedeli doonaa wallahi. Laakiin marka fikir iyo taladeedu imika waxay maraysaa dadka wuxuu bayaami, macallinkii kalaaska ku jiray ha noqonaya, ka soo bax, macallinka dadka noqo, macallinka dowladnimada noqo, macallinka maamul wanaagga noqo, macallinka sharciga in lagu dhaqmo noqo. Saasaan rabaa inaan ku dhinto wallahi. Ma rabo wallahi tan inaan wax ka noqdo, waayo waxa weeyaan jaanisna lagu siin maayo. Xataa haddii wasiir lagaa dhigo jaanis lagu siin maayo inaad wax ka hagaajiso, wallahi inaan jaanis lagu siinay. Marka labada waxaa ka dhow inagoo dadkeenna wacyigelina, inagoo dadkeenna waxbarna, inagoo dadkeenna maxaan ku dhahdaa dowladnimada maxaan ku dhahdaa ku toosina, oo dabeedna dadku marka dambe ay hoggaanka fiican soo saaraan.
Waayahay, waxaa tahay aqoon-yahan jaamacado badan, arday badan wax soo saaray. Wasaaradda waxbarashada Somaliland dhowaan waxay soo saartay xeer nidaamiye u gaara waxbarashada gaarka loo leeyahay. Taasi waxay si weyn u dhibsaday ama arrintaasi u arkay in lagu cabirinayo waxbarashada gaarka loo leeyahay ama maamuladooda oo iyagu si weyn uga biyadiiday, iyagoo mararka qaarna ay hortageen baarlamaanka. Arrintaasi bal adiga ka aqoon-yahan ahaan sideed u aragtay?
Runtii waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan horta wasaaraddu way fiican tahay oo wasaaradda keliya aan ka hayaba xeerkii waxbarashada ee baarlamaanku ansixiyey ayaanu ka dheeganay xeer hoosaad. Dabeedna xeer hoosaadkaasaan ku maamulayna. Xeer hoosaadkana waa loo ogolayay inay ka dheegtaan xeerka weyn ee baarlamaanka. Marka laakiin waa inaanu xeer hoosaadkay samaynayaan waa inaanu ka hor iman xeerka weyn ee baarlamaanka. Markaan waxaan qabaa inta badan way iswaafaqsan yihiin, laakiin meelaha qaar ayuu ka hor imanayaa xeerka baarlamaanka. Matalan xeerka baarlamaanka wuxuu samaynayaa guddi fulineed, waxaan jeedaa guddi diiwaangelin ayuu samaynaya. Marka xeerka baarlamaanku guddi diiwaangelin markuu leeyahay iskuullada hala diiwaangeliyo, isagu wuxuu jeedaa markaad iskuul cusub furanayso, iskuul cusub oon horu jirin markaad furanayso ayuu leeyahay hala diiwaangeliyo. Ya allahuma salli calaa Maxamed, guddigaa wuxuu ka dhigay guddi madax bannaan oo dee guddoomiyaheedii waxeeda yeelanaysa. Ya marka iyadu iskuulka cusub iyada ama ogolaanaysa markay qiimayso inay diiwaangeliso ama ka diidaysa. Marka haddii matalan guddigaasi ka diido iskuulkaa inay diiwaangeliso, wuxuu rafcaan qofku u qaadanayaa oo u ashkatoonayaa agaasimaha guud. Hadduu agaasimaha guud ku qanci waayo, wuxuu ashkatoonayaa wasiirka. Wasiirka haddii lagu qanci waayona, waynu naqaanaa, maxkamadda la tegaya. Waayo dee sharciga waddanka waxaa jira qodob dastuuriya sheegaya dadkii dowladdu hadday isqabsadaan, garsoorka shaqadiisa waxaa ka mid ah inay u garqaato. Marka wasiirku final ma noqonayo, wuxuu final xagga xukuumaddu buu final ka noqonaya, laakiin xagga finalka ugu dambeeya waxaa noqonaya maxkamadda noqonaysa. Marka maxkamadda sare loo qaadanaya. Marka calaa kulli xaal guddigan diiwaangelinta ee uu sameeyey sharcigu uu sameeyey sharciga baarlamaanku ee weyni uu sameeyey, guddigaas dee iyagu waxay sameeyeen iyaguna qodobkii baad moodaa markaa inay dhalan rogeen, khaladkii sameeyeen qodobkaasay dhalan rogeen. Markaasay samaysteen horta way dhalan rogeen, awooddii bay ka qaadeen horta guddigii. Awood sharciguna hadduu guddi magacaabo madax bannaani bay leedahay, go'aan bay leedahay. Go'aankeeda markaa looga ashkatoon karaa madaxda wasaaradda sida sharcigu sheegayo. Haddii lagu qanci waayo dhiijigiiyo loo tegayaa iyo wasiirka loo tegaya. Laakiin inta awooddii laga qaaday ayay yidhaahdeen, awooddii intay ka qaadeen ay yidhahdeen annagaa saxeexaynaa, maxaan ku dhahdaa, ruqsaddii annagaa saxeexay, dhiijigaa saxeexayay bay yidhahdeen. Ma garanaysaa? Runtii waa inuu saxeexo guddiga diiwaangelinta, waa inay saxeexdo, dhiijiguna noqdo cidda loo ashkatoonayo siduu sharcigu sheegayo. Marka halkaa waxay jebiyeen sharcigii baarlamaankay jebiyeen. Xeer 77 baa la dhahdaa, 2018 buu soo baxay, xukuumaddan intii joogtay buu soo baxay, madaxweynahana saxeexay. Okay, ta kale waxaa kaloo ay sameeyeen guddigii diiwaangelintii uu baarlamaanku yidhi waa marka iskuulka cusub la furayo uun ayay ka dhigeen sanad kasta.
Oo way joogtay.
Ha, sanad kasta. Marka su-aashu waxay noqonaysaa ma ka dhigi karaa bay noqonaysaa, moogta. Marka waxay noqonaysaa halkaa inkastoo dee cidda ugu dambaysa kala xukumi karta ay tahay maxkamadda hadday isqabsadaan. Anigu laakiin ra'yigayga markaan eegay taa kama dhigi karaan. Waxaan uga dhigi karin waxa weeyaan sanad kasta kama dhigi karaan ruqsadda, waayo waxa weeye taasi waxay noqonaysaa in markaa dowladdii gacan adag ku qabanayso privatekii. Xukun maxaan ku dhahaa, xeerkuna wuxuu sheegayaa, xeerku wuxuu ku nuxnuxsanaya qodob dhan baa jira xeerka haddaad eegto, xeer 77 oo sheegaya in waxbarashada gaarka loo leeyahay ay madax bannaan tahay, madax bannaanida goobaha waxbarashada gaarka loo leeyahay. Marka madax bannaanidooda wuu ku nuuxnuuxsanayaa xeerku. Ya marka la yidhaha sanad walba waa lagu jadiidinaya, macnaheedu waxa weeyaan innaga af Soomaaliga haddaynu ku af Soomaaliga ku sharaxno dadka ku fahansiino, seetada geela soo lama seeteeyo, awrta weliba. Eg, waxaan markaad xeer soo saarayso, baarlamaanka xeer buu soo saaray, xeerka waxbuu ku xakamaynaya, adiguna xeer hoosood baad soo saartay, waxbaad kusii xakamaynaysa haddana, soo maaha? Xakamahaas waa inaanu xakamaha uu ogol yahay xeerka weyni, xakamaha wasaaraddu soo saartay xeer hoosaadkeeda waa inaanu xeerka weyn ka hor iman. Xeerka weyni xorriyad buu siinaya, wuxuu leeyahay seetada ha loo dheereeyo, seetada ha loo dheereeyo. Iyaguna seetadii bay usii gaabiyeen, xoog u gaabiyeen, magaranaysa? Ya markaa seetada dee ilaa xad baa la ogolyahay, laakiin markaa waxa weeyaan seetadii bay aad ugu gaabiyeen.
In xukuumadda haatan dalka ka talisay uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi muddo ku dhow 2 sano ayay joogtaa imika. In maxaad is leedahay way uga qabsoomeen arrimaha garsoorka, dhaqaalaha, arrimaha gudaha, siyaasadda oo muddada aad joogaad leedahay alla ilaahay dowladdu way qabatay?
Waxaan ku bilaabay arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha waddanku, arrimaha xagga dhaqaalaha intii xukuumaddani joogtay waxa weeye dhibaato badan baa ay xukuumaddan soo gaadhsiisay. Cashuur bay iimaanka kaga qaaday, cashuur ay iimaanka kaga qaaday. Cashuurtu waa laba nooc: ta kastamada.
Iyo tan kale ee beriga ee macaashkii ka mid yihiin, labadaba iimaanka kaga qaaday dadka. Markii aanu sidaa nidhina, wuxuu ku jawaabay wasiirka maaliyaddu, wuxuu ku jawaabay: "Waddamada kale adduunyada ma ka war haysaan inta la qaado?" ayuu ku jawaabay. Waxaan odhan lahaa wasaaradda maaliyadda, waxaan ku jawaabi lahaa, odhan lahaa: oo waddamada kale ma la mid baa tahay? Waddamada kale waxay bixiyaan bisil bay bixiyaan oo lacag caydhay bixiyaan. Isagoo markaa Yurub ka sheekeynaya da maskaxda ku haya, ama wuxuu maskaxda ku hayaaba Jabuutina xataa uu yidhaa, uu soo qaadan filaya Jabuuti. Dee Jabuuti bisil bay bixisaa, adoo bisil baad bixisaa. Ya waxa weeyaan Jabuuti waxbarasho bilaashay bixisaa, adigo waxbarasho bilaashaad bixisaa. Lacag baa la qaadaa macal iskuullada dowladda, lacag baa la qaadaa. Horta yaa yidhi iskuullada dowladda lacag lama qaado? Caafimaadku ma bilaash baa? Dee Jabuuti caafimaad bay bixisaa bilaasha, oo waxay bixisaa allahuma oo private dee waxa taga un ciddii doonaysa, laakiin qofka wuu helaa caafimaad asaasi ah. Innaga dhakhtarka weyn lacag baa la qaadaa. Ya waxbarasho ayay bixisaa dee Jabuuti bixisaa, aduma waxbarashaad bixisaa. Ya bisil bay bixisaa, aduma bisil baad bixisaa. Markaad intaa bixiso kordhidii. Laakiin iminka inaad waddamada dhismay, Somaliland oo iminka dhismaysa, takale way naga horreeyeen oo dowladda naga horreeyey dee. Marka cashuurteennu dee innagaba ilaa bilowgii markaad eegto ilaa in Cigaal, dee cashuurteennu iyo miisaaniyaddeenu way kordhaysa. Marka way iska gaari doontaa halkaa waddamada inaga horreeyey dee. Laakiin dee maaha inay korodho uun lacagtuun kororsatee, waa inaad adeegana barbar wadaa. Ya waa inaad adeegana barbar wadaa. Marka doodaasi laba meelood bay ka jabantay. Mid waa halkaas, waxay ka jabantay xagga adeegga way ka jabantay, adeegga ay qabtaan dowladahaasi ma qabatid. Jabuuti sidaas haddaad eegto ma qabatid adeegga ay qabato. Ta labaadna waxay ka jabantay waxa weeyaan, markaan kuleeyahay cashuurtii baad kordhisay, waxaan ka hadlayaa xukuumaddaadani intay joogtay cashuurtii kordhisay baan ka hadlayaa. Ee kama hadlayaan kuma lihi waddamada kale ay barbar dhig. Waxaan ku barbar dhigaya dowladihii kaa horreeyey. Waxaan ku leeyahay dowladihii kaa horreeyey, dowladdii Siilaanyo halkay kaga tagtay iyo halkaad adigu imika geysay, ya waad dhabalgaraysay baan ku leeyahay. Marka aniga hay marin habaabin oo hay odhanin waddamada adduunka miyaad og tahay intay qaadaan. Madaxweynaha isaguna maalin uu ka hadlayay.
Marka waxaad leedahay dhaqaaluhu wuxuu ka xun yahay xilligii xukuumaddii kan ka horreysay iyo tan imika. Wuxuu wanaagsanaa baad leedahay xilligii xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo.
Maxaa isu keenay? Wuu curyaamay dhaqaali, wuu curyaamay. Waad ogtihiin ba in maxaan ku dhahdaa busaaradii ku habsatay waddanka oo maxaan ku dhahdaa sarifkii waashay. Waad ogeydeen sarifkii waashay wuxuu keenay runtii hoos u dhici sarifku. Ilaa imika dadkii ayaa maxaan ku dhahdaa ilaa imika dadka dhiigu da'aya. Oo taa hore horta aan ku dhameeye waxa weeyaan, taa hore aan ku dhameeye horta waxa weeyaan cashuuraha mare habaabinta statistikada dadka laga daayay iyo waddamada adduunku saasay yihiin iyo waxaynaan isku mid ahayn. Waxaad ka jawaabtaa uun markaan kunahna cashuurtii baad kordhisay, u compare garee tii hore Siilaanyo. Saasaan ka hadlaynaa. Marka annaga hanoo calaamadinin cirka, hanoo calaamadinin. Waan kordhiyey, maan kordhin, bal afkaaga ka dheh, bal maan kordhin dheh. Waxaad tiraa cashuurtii beriga iyo tii kastamada maan kordhin bal dheh. Miyuu odhan karaa? Waxa weeyaan wuu kordhiyey, way kordhiyeen. Laba ma kordhin weliba maaha, waa kordhin weliba bilaa naxariis ah. Iminka kastamadu 100% baa la kordhiyey. See u kordhay dheh. Sarifku 5,000 buu ahaa, soo maaha? Dowladdani markay xukuumaddani markay timi 7,000 bay ka dhigtay sarifka. Ninka baayac mushtarigii markuu sarrifto $1 10,000 baa lagu sarrifi jiray, soo maaha? $2 bay ahayd xagga sarifka. May fahantay macnaha? $1 markuu sarrifo, ilaa cashuurta wuxuu ku bixinayaa Somaliland, halka doolar markuu sarrifto, suuqa ka sarrifto 10,000, soo maaha? $2 bay u noqonaysay marka xagga dowladda, ilaa 5,000 wey sarifka. Ma fahantay macnaha? Okay, sarifkii 7,000 bay ka dhigtay markay timi, soo maaha? Haddana maxaa dhacay dhinacii suuqana? Maxaa dhacay? Sarifkii 10,000-ka ahaa ayaa 8,000 noqday, haddana 8,000 iyo dhowr boqol noqday. Soo markiisata marka ninkii baacushtarka markuu suuqa kaga sarrifo 8,000, 7,000-na uu bixinaya ogahooda. Soomaalita halkaas inay soo gaadheen halkii dolar $1 noqday. That means waxa weeyaan, haddaan si kale kugu sheego, wixii kunka doolar lagu cashuurayey $2,000 baa lagu cashuuraya. Wixii 3,000 lagu cashuurayey 6,000 baa lagu cashuuraya. Wixii 5,000 lagu cashuurayey 10,000 baa lagu cashuuraya. Bal waa taas habeeniyaan, bal waa taas habeeniyaan. Ta kale, Axmedow, waxa weeyaan waxa kaloo dhacday iyagana iyadana waxa dhacday tan waxaan ku dhahay kontiinarada ayaduna dhacday. Kontiinarada, khilaafka kontiinarada weliba waa baadhaya. Sababtii keentay baan baadhaya ilaa iminka. Ganacsatadani container bay la soo degaa. Ya mar keliyun baa inamadii weerar lagu qaaday, inamadii howlaha maraakiibta. Waxaa la yidhi inamadii shibika, waxaa la yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, containerka Iyo maxaan ku qofka waxa ka qaadaysaa uun consignmentka, qofka markuu consignment keeno, consignment wata markuu keeno containera iyo qiimaha containerka isku noqonaya. Doodaasi meesha mabay oolinba. Anigu ilaa imika waxaan isweydiinaya wasaaradda ganacsigu doodda halka ka keentay, waayo dadkeena cid consignment, cid maxaan ku dhahdaa dee 10 container ama dhowr iyo 10 container ama shan container, cid shan container keentaaba waa yarta. Waxaa keenaa saddex kabani baa keena malaa wax ka badan hal container. Saddexda kabanina iyagaaba shipping leh, iyaga laftooda shipping leh, way fatay macnaha. Marka inamadan dhalinyarada ka shaqaysanaysa shippingka waxay cashuurayeen containerka kolleyba ganacsatadeenu bal hala sheego waxay soo dee container wax ka badan waxa keenaa way waa farakutiris. Marka doodda maxaa keenayba?
In halkaa marka su'aalkaa weydiiyo, wasaaradda ganacsiga Somaliland in arrintan iminka cashuurtoo kale in ganacsatada la soo degaysa in maraakiibta alaabtan oo kas wadata, waxay sheegeen markay eegeen wadamada jaarkana sida Eritrea, Jabuuti, in inagu aynu ka qaalisannahay, oo tusaalahaan kale waxaa iswata qiimo jabanoo ama dhowr iyo $80 gaadhaya lagu cashuuro, innagana ay ka badan tahay qiimaha tusaale ahaan kale ay.
Macnaha haddaad container wadato iyo haddaad wadato consignment, haddaad wadato containero badan, macnaha isku cashuur baa la qaadaa dekedaha adduunka. Dee taa ma beeninayno, taa adduunkana waa ka sidaa, waa run weeyaan. Laakiin innaga halkeennan macna ma samaynaysaan kuleeyahay, ma fahamta macnaha? Waayo ganacsatadeena waan ku yidhi marka laga reebo dhowr ganacsato, waxaan ku yidhi container bay soo dejisaa, ma fahamta macnaha? Marka dood meesha taalla maba haba. Ganacsatada maxaan ku dhahaa container wax ka badan soo dejisataana iyagaaba shipping baan ku yidhi, ma fahamta macnaha? Marka doodda waxa keenay waan baaraya baan ku leeyahay ilaa imika halkaa waxa ku jira. Marka anigu waan yaabayeyba, dan umadeed baa la wadaa, waan yaabayeyba. Waxaan because waan farxay marka hore markii la yidhi ganacsatada ha loo jabiyo, maxaan ku dhahdaa adduunka kale saasay ka tahay, innagu laakiin maxaynu garanaysaa adduunka kale saasay ka tahay, maxaa containerka iyo container, halka container iyo containerada badan maxaa loo kala maxaan ku duwaya? Markii la yidhi dan dadweynaa la wadaa baan islahaa de waabaan ku farxay baanu markii hore. Laakiin markii dambe aan ogaaday practically inaanay jirinba. Waxaan ilaa imika isweydiinaya dantii ka dambeysay. Had iyo jeerna dee markay kalsoonida xukuumaddu kaa lunto, waxaad baadhbaadhaysaa had iyo jeer dan shakhsi inay meesha ku jirto. Marka dantii shakhsigeed baan baadhaya meesha ku jirta.
Waayahay, iminka sidoo kale xilligii ololaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xubnihii aad adiga laftigaa ka mid ahayd ee Kulmiye waxay si weyn ugu ololeynayaan arrimaha garsoorka, sharcigaa sarreynaya. Iminka muddadii uu joogay waxaad moodaa inuu batay xadhigga siyaasiga, xadhigga saxafiyiinta. In arrintaasi ma afka baal bahayd oo ololuhun baa lagu gelayay, mise waxa aan jirin mabdac rasmi oo qoran oo la doonaya in la fuliyo?
Runtii waan igu kuu sheegay, ku yidhi qorshihii aan ololaha ku soo galnay iyo kii markii dambe la fuliyey wuxuu ahaa annaga qorshaha lagu dhaqaajiyey markii dambe markaan guulaysanay, qorshihii xukuumadda lagu dhaqaajiyey qorshe annaga naga qarsoon buu ahaa. Isaga weydiiya markaa madaxweynaha iyo gujisyadiisa weydiiya. Qorshahaas annaga qorshe naga qarsoon buu ahaa. Gaadhiga waxa lagu dhaqaajiyey oo ilaa imikana uu ku socdaa oonu leenahay ka soo noqda oo toobad keena, dadkiina u toobad keena, Ilahay u toobad keena. Qorshe aan ahayn qorshihii aan ku soo howlgalnay. Ilaa imikana waxaa socda qorshe u gaara isaga iyo ciddii ku dhoweyd, ciddii doonta haateena gujisaan u bixiyey. Qorshe ay ku socdaan, qorshahay ku bilaabeen wuxuu ahaa qorshe aan ahayn kii xisbiga, qorshe aan ahayn kii qaranka, qorshe aan ahayn wixii Somaliland ku wada joogtay.
Waayahay, iyada taarimaha gudaha ka waran?
Arrimaha gudaha dee marka ugu horreysa waxaa maskaxda kusoo dhacaysa Ceel Afweyn. Marka waxaan umalenayaa dee arrinta ugu horreysa, arrinta inagu riiq dheeraatay waa arrinta qofkayse ha ku dhaliil arrimaha gudahana. Arrinta koowaad ku dhaliilaya waa Ceel Afweyn dee. Waa Ceel Afweyn arrinta koowaad ku dhaliilaya.
Qaab noocyo lagu dhaliilaya? Xukuumaddu in waxay dadaal badan gelisay sidii ay uga shaqayn lahayd arrimahaasi nabadeynta, haddana way bilaabmeen, culimaa gashay, madax dhaqameed baa galay. Miyaan la odhan karin doorkaasi ka aqoon-yahan ahaan weli la hadda wuu bannaan yahay oo waxaa loo baahan yahay xilligii ay aqoon-yahanku geli lahaayeen maadaama?
May baan kule Axmedo, maaha manaha mas-uuliyadda in dhexda la dhigo. Haddii mas-uuliyadda dhexda la dhigo, sida iminka ma garanaysaa uu madaxweynuhu mar walba ku khudbadeeyo, yidhahdo hawsha waynu wada leenahay, Ceel Afweyn wada gelayna, maxaan ku dhahaa, hawl kastoo la qabanaya wada qabanayna, maaha sidaa. Mas-uuliyadda waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Haddii kale maxaa budgetka lagu siiyaa? Sanad kasta wuxuu soo qortaa intaasoo lacaga, soo maaha? Budgeta baarlamaanku keenaa, soo maaha? Waa loo ansixiyaa, soo maaha? Dee isagaa laga doonaya. Marka aqoon-yahanka cidduu aqoon-yahan u arkay isagu u yaqaana aqoon-yahan, Iyo maxaan ku dhahay, cid u arko inay wax kala qaban karto, isagaa la doonaya inuu adeegsado, isagii xukuumaddiisa la doonaya inay adeegsato. Laakiin ma aha in la barbaro mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda isagaa leh. Ceelaf weyna kun jeer ama ha galo ama ha isku dayo ama si wanaagsan ha u wado ama yuu wadine, failure is a failure. Siyaasadduna ma laha laysma amaahiyo. Haddaad fail garowdo, sababtu waxay doontaa hata waa failure xagga siyaasadda. Xagga siyaasadda waad ku saaqidin, waad ku saaqidin weeyaan. No, no if, no but ma laha, moogtay, waani dadaalay dee maxaan.
Laakiin dee imika weli waqti badan baa u hadhay oo 2 sanoba ma odhan karno uu fail garoobay oo madaxweynuhu weli wuu shaqaynayaa arrimihii waxaa jiray.
Laakiin Imise qof baa dhintay? Waxaa lagu xisaabtamaya imise qof baa dhintay, imise dadkii darxumoodeen. Waxaa lagu xisaabtamaya imise carruur waxbarasho ku waxbarasho beeshay, imise barakacay. Marka dee ha odhan 2 sano ma yara. 2 sano dad ay barakaceen oo dad ay dhinteen oo intaasoo dhinteen oo dad dhaawacmeen oo dad waxbarasho beeleen oo 2 sano ma yara, ha odhan. Waa inaad dareento weeyaan dadka safar garaynaya ee dhibaatadu soo gaaraysa runtii. Marka waxa weeyaan iyagaa la doonaya inay ku shaqaystaan, hadday aqoonyahan tahay, hadday culimo tahay, iyagaa la doonaya. Weliba axsaan bay samaynayaan dadka culimada iyo waxaasi maaha waynu wada leenahay shaqada ma soconayso. Sheekadan lagu khudbadeeye mas'uuliyadda waynu wada gelaynaa, wada soconaynaa. Dee waayo keen budgetkana wada maamule, waayahay haddaba keen dee budgetkana wada maamule. Ya budgetka intaad hoosta gashato dabeedna shaqada waynu wada leenahay ma soconaysa dee. Budgetkana kula saxiixa keen dee markaa. Marka waxa weeyaan iyaga isagaa laga rabaa, xukuumaddiisaa laga rabaa mas'uuliyadda in la barbaro maaha. Ya Ilaahow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin. Anigu waxaan hadlayaa caqligayga iyo maskaxdayda. Ya Ilaahow eexna ha naga tegin, aqoon ha nagu cadaabin. Anigu saasaan u arkaa. Marka waxa weeyaan in dee waxa weeyaan ay dadkii iyagu ku shaqaystaan mas'uuliyadda failure-kan iyagaa leh. Weliba dadku xasaan bay samaynayaan, aqoon-yahanka, culimada, odayaasha dhaqan markay la caawinayaan xasaan bay samaynayaan. Hadduu damco weliba inuu inagiina yidhaahdo idinka, maxaan ku dhahdaa, kaalintiina qaadan waayey, waxay noqonaysaa in looga fadhiistaba horta lagu eego isaga marka hore lagu eego. Waayo dee aniga dee ima saara dadka, anigu maan odhan iyo culimada iyo dee mas'uuliyadda may qaadin dee nabadgelyada. Mas'uuliyadda nabadgelyada waddanka isagaa ballan qaaday. Dhegeyso khudbadihiisii, khudbadihii campaign-ka dhegeyso, isagaa ballan qaaday. Marka isagaa laga rabaa. Dadkana axsaan bay samaynayaan, waan wada leenayna ma soconayso. Hadhow failure-kana waa la qaybsanaya, ma soconayso. Failure-ku squarely ciddu saaraya waa la garanaya.
Waayahay, haddaynu intaa kaga soo noqonno sidaynu ku soo caanamaalnay ama Somaliland ku soo caanamashay arrimaha noocan oo kale, waxaynu leenahay guurti diri jirtay oo soo dhammayn jirtay, dibna uma dhici jirin arrimaha noocaas oo kale. Dadka qaar waxay isweydiinayaan arrintani gacan siyaasadeed baa jirtoo kale. Adiga maxay kula muuqata?
Ama gacan siyaasadeed ha jirto ama gacan dambiilanimo ha jirto, ya siyaasad bay noqon kartaa waxa meesha ka socda, waxay noqon kartaa dembi oo criminal bay noqon kartaa, arrin dembiyo dee ma garanaysaa dee la isku maxkamadayn karay noqon kartaa markay caddaadaan. Waxay doontay noqon kartaa. Dee marka waxa weeyaan aniga waxay la tahay ama waxay doonta ha ahaatee dee cid baa laga rabaa. Ila mashkilad kasta ama waxay noqon kartaa politically motivated oo siyaasad baa ka dambayn karta, ama waxay noqon kartaa criminally motivated, waxay doonto way noqon kartaa. Baaritaankana iyagaa laga rabaa, maaha inaynu malmalayno inagu. Iyagaa laga rabaa baaritaanka inay sheegaan waxa meesha ku jira ee maxaan ku dhahdaa ka dambeeya, hadday siyaasad tahay, haddii xukuumadda afkeeda haynaga tirahdo, xukuumadda afkeeda haynaga tirahdo, ha tirahdo siyaasadda caynkaas ayaa maxaan ku dhahdaa ka dambaysa. Hadday leedahay waa criminal oo cid baa ka dambaysa oo waanu ognahay ciddaa ka dambaysana, dee maxkamadda soo taagto cidda. Mise dembigii siyaasadeeyaan talo oo qof dembi galay baa siyaasad ahaan loo daaya? Taasina waa sida ummadu ku rogmadaan.
Waayahay, weli inagoo su'aalaha arrimaha gudaha ku jirna iyo xaaladda guud ee arrimaha gudaha, waxaa jirta weli arrintii Cornel Caare oo isaguna weli gobolka Sanaag qaybo ka mid ah kaga sugan oo qaybaha nabadgelya darrada Somaliland qayb ka ah. In arrintaasi adigu maxaad leedahay qaabka loo galay, in seed u aragta?
Axmedow, arrintaa Caare waa inay saddex mid u noqoto. Ama waa inay arrin dembiya noqoto oo dembi ciidan iyo waxa ay noqoto, dee maxkamadahooda ciidankii waxa isla tagaan dee. Ama waa inay noqoto arrin siyaasadeed dee oo dee si siyaasiya loo xaliyo dee. Ama waa inay arrin dhaqan noqoto dee oo dhaqanka loo daayo dee. Anu saddexa mid aan ahayn garan maayo, laakiin saddexdiiba waa la isbarbar wadaa, saddexdiiba waa la isbarbar wadaa. Marka bal waxaan leeyahay ciddan dee talada haysaa dee miduun go'aan ku gaadha.
Waay, waxaa jirtay dhinaca khayraadka oo kale xukuumaddii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilliga jirtay, weliba kalluunka oo Somaliland aynu leenahay baddihin, waxaad moodaa hoos u dhac dhinaca khayraadka intii weliba taasoo ay sababtay markii la israaciyey wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga inuu hoos u dhac. Maadaama tahay nin dhaqaalahana si fiican u bartay, aqoon-yahan siyaasi, bal arrintaasi ka warran iyada.
Horta wasaaradda xanaanada xoolaha ahayd markii hore soo maha?
Markii xukuumaddani timi ee madaxweynahani uu xukuumaddiisa soo dhisayey, waa kii wax ka bedelay structureka xeer nidaamyaha dowladda. Marka wasaaradda xanaanada xoolo kale maxaa la raaciyey iyo kalluumaysiga la israaciyey, soo maha? Horta xeer nidaamyaha ilaa imika xeer nidaamyaha macnihiisu waxa waa xeer hoosaad. Xeer hoosaadku maaha inuu ka hor yimaado xeerka baarlamaanka. Waa kii imika ka sheekeynaya wasaaradda kale. Madaxweynaha iyo wasiirku maxaa la doonaya? Mar walba xeer hoosaad way soo saari karaan ama xeer nidaamyo kala doonto dhaho, laakiin waa inaynu xeerka weyne baarlamaanka ka hor imaan ee de madaxweynuhuna saxeexay kaasuu kula jiraa ilaa haddii kale wuxuu noqonayaa inuu xeerkii baarlamaanka ka hor yimi, isagiina isduqeeyey dee, ila xeerkaa baarlamaankana saxiix ugu dambeeya sagaale. Marka xeer kasta oo wasiir soo saaraya, xeer hoosaad kasta ama xeer nidaamyo kasta oo wasiir soo saaraya ama madaxweyne soo saaraya, waa inaanu ka hor iman xeerka weyne baarlamaanka ee madaxweynuhu saxeexay, soo maaha? Dee haddaba waxaa dhacday inuu madaxweynuhu markuu xukuumadda soo dhisayey wasaarado badan qaar israacraaciyey, qaarna kala reebreebay. Ma garanaysaa? Iminka matalan wasaaradda duulista iyo hawado kale, soo ma? Wuxuu ka dhigay, soo maaha, hay'adda duulista iyo hawada. Dee ilaa iminka sharciga waddanka, sharciga baarlamaanka waxay ka tahay wasaaradda duulista.
Wasaaradda kalluumaysigu.
Tii wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha ka tahay. Kalluumaysigii uu raaciyey ilaa iminka ma raacsana xaggii xeerkii baarlamaanka. Marka waxaa loo baahnaa xeer nidaamyahan madaxweynuhu soo saaray. Halkan waxaan doonayaan ka sheego, macnaha haddaan ayaan ku wareerinay, xeer nidaamyihii madaxweynuhu xukuumaddiisan ku soo dhisay ee xanaanada xoolahan aad weydiinaysa uu kalluumaysiga ku raaciyey, ee wasaaradda duulistii hawada uu ka dhigay, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, uu ka dhigay hay'adda duulista, ee qaar kaloo badanna saasoo kale uu isku bedbedelay, sida jidadka iyo gaadiidka iyo hawlaha guud iyo waxaana uu isku bedbedelay, soo maha? Xeer nidaamyaha madaxweynuhu ma waafaqsana xeerarka waddanka u yaalla, kamana uu ansixin, maxaan ku dhahaa, baarlamaankana lagama ansixin. Marka waxaan odhan karaaba madaxweynuhu wuxuu ku soo dhisay xukuumaddiisa si sharci darro ah. Ilaa iminka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga idii sheegaysiyo duulistii hawadu waxay u jiraan si sharci darra ilaa iminka. Waa 2 sanana waa la maraya. Anigu waxaan islahaa markuu bedbedelo uu sidan ku sameeyo ilaa 3 bilood ayuu kaga gaadhsiin doonaa, baarlamaanka u gudbin doonaa. Dabeedna waxaa la odhan doonaa dee iminka laga bilaabo wasaaradaha dee magacoodu xeerarka oo dhan bay ku jiraane, oo dee xeerkii dowladda waxay ku jiraan, xataa xeerkii kala xadaynta, maxaan ku dhaha, xukuumadda ayay ugu qoran tahay, saa ugu qoran tahay, soo maaha? Marka waxaan islahaa dee 3 bilood ku gaadh, hadduu xataa iminka sii midi roorteeyeyba, dee 3 bilood ilaa meelaha ku qaadan mayso oo arrinka wuu xalaalayn doonaa. Ilaa iminka xalaal maaha. Marka ilaa iminka xalaal maaha, maxaan ku dhahdaa, xeer nidaamyaha iyo qaabka loo soo dhisay xukuumaddani, qaabka u dhisan tahay, xeer nidaamyaha ku dhisan tahay, ilaa iminka xalaal maaha.
Waayahay, waxaa jira in xukuumaddii Silaanyo, Axmed Maxamed Silaanyo, heshiisyo badan bay la gashay sida Imaaraadka, wadamo kale. Xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, in waxaad mooday heshiisyadii uu galay oo dhan in waxyaabo badan wax ka bedel ku sameeyey, sida haamaha, sida tii militariga oo maalintii madaarka oo maalintii dhowdu ka hadlayay, in iyagoo markii hore siyaasadda xisbiga Kulmiye ay ku wada socdeen, maxaa keenay in isbeddelka intaa leg mar qura uu madaxweynuhu sameeyo?
Horta mid waa runtahay oo dee haamahoo kale dowladdiisa ilaahay markay sii dhammaanaysay, waqtigeedu sii dhammaanayay, iyadu private baa ku wareejisay, waxay ku wareejisay shirkado gaara. Isagu markii uu yimi iminka wuxuu yidhi xukuumadda la soo wareegaysa haami, soo maaha? Marka wuu khilaafay. Taasoo kale de waa yar ceeb weeyaan. Xisbi keliya iskuma khilaafi kara. Taasoo kale waxay ku tusinaysaa markaa inaan waddanka policy lagu hogaaminayo, ee waddanka lagu hogaaminayo dana shakhsiya, oo kaa horena kuwa horena dantooda saa u arkeen, kan dambena dantiisa saa u arkay. Marka waddanka policy hoggaaminaya marka ma jiro. Taasi waa proof cad weeyaan. Haddii la odhan lahaa evidence keen, maxaad ku caddaynaysaa waddanka inaan policy lagu hogaaminayo? Dee xisbi keliya ya ayaad arkaysaaba inaan isku siyaasad hayn oo labadii madaxweyne ka soo jeedaan xisbi keliya. Taasi waa caddayn. Ta kale waxa weeyaan haamuhu.
Laakiin labada madaxweyne siyaasadahooda ay ku hagayaan miyayna kala duwanaan karinoo in buug buu qoray xisbigu xilligoo lahaa, kaasina xilligii buug, miyayna kala duwanaan karin?
May adeer, waxa weeyaan privatization marka laga hadlayo in wax private laga dhigo iyo wax public laga dhigo, that is big policy. Taasoo kale iskuma khilaafi karaan, maxaan ku dhahdaa, dad isku xisbi iskuma khilaafi karaan. Waxay isku khilaafi karaan waxyaabaha hoose hoose, way isku khilaafi karaan oo intaa kasii faahfaahsan, laakiin taasoo kale iskuma khilaafi karaan. Marka waxa weeyaan haamahan iyaga laftoodu waxa weeye markaa dee wuu la soo wareegay isagu. Markaa madaxweynahan xukuumaddiisu way la soo wareegtay, kuwii horena private bay ka dhigeen, madaxweynahan wuu la soo wareegay. Intaa kumuu joogin, wuxuu yidhi shidaalka laftiisiina anaa keenaya, shidaalka laftiisina xukuumadda keenaysa buu yidhi, xukuumadda ayaa shidaalka laftiisina keenaysa buu yidhi. That is also big Change in terms of policy. Marka xagga laga soo eego xagga siyaasadda, waxa weeye waa isbeddel weyn oo radical ah, waa radical, xataa ilaa dastuur ku saameynaya. Waxa weeye dood adag laga galaabay ahayd. Xeer nidaamyihii iminkaan kuu sheegayey, haamuhu xukuumadda imika waxay noo sheegtay in shidaalka ay keeni doonto maamulka haamaha ee imika jooga uu shidaalka keeni doono. Mandate-ka xataa xeer nidaamyahan aan kuleeyahay sharci maaha, aan kuleeyahay imika xalaal maaha, xataa kaa laftiisa kuma qoraa ya, iyo mid kale toona kuma qoraa, mid xalaala iyo mid xaaraana midna kuma qoraa in haamuhu shidaal keeni karaan. Maamulka haamuhu wuxuu xil saaran yahay uun maamulka haamaha. Shidaal keenista waxay ahayd in la dhiso hay'ad kale, hay'ad kaloo la yidhahdo shidaal keenista shidaalka Somaliland, hay'ad la yidhahdo hay'adda keenista shidaalka Somaliland dhisahayd, haamuhuna taa hoos tagaan. Labada haamaha iyo shidaal keenista keebaa weyn? Keebaa weyn? Shidaal keenista weyn maya, haamuhu waa weelkii un soma. Marka mar haddaad gashay shidaalka keenistiisii, ma odhan kartid hay'addii haamaha maamulaysay shidaalkiina iyadaa keenaysa, ma odhan kartid. Dee logica dee ila wax walba waxay ku dhisan yihiin caqli bay ku dhisan yihiin. Marka sharciga iyo wax walba waxay ku dhisan yihiin caqli bay ku dhisan yihiin. Waa inaad samaysaa hay'adda keenista shidaalka, dabeedna haamuhuna waa inay taa hoos tagaan. Caqligu waa saa dee.
Waa in isagoo kala madax banaadaan.
May, waa inay haamuhu hoos tagaan ba hay'adda keenista.
Laakiin la sameeyey in hay'ad shidaalka keento oo shidaalka
keento. Marka mandate-ka waxaan doonaya halka ka sheega un mandate-kan, ma garanaysaa, maamulka haamaha mandate-kooda kuma jirto keenista shidaalka. Xeer nidaamyahan aan leenahay waa xaaraan iyo sharciga kale oo xalaala midna ma sheegayo ya. Marka waa jeebka xukuumadda weeyaan, halkay ka keentay iyadaa sheegaysa, mandate-ka cidda u siisay iyadaa sheegaysa. Ta kale heer sidaan waraysiyo hore ku sheegay, maamulka haamu, maareeyaha haamu waa heer, maaha heer policy. Waxa weeyaan ugu yaraan waa in wasiirku ka soo saaraa policyga iyo uu soo saaraa iyo maxaan ku dhahay isbeddelka xagga policyga ee shidaalka in dawladdu keenayso, waa in ugu yaraan wasiirka ama madaxweynuhu soo saaraan. Laakiin hay'adda maamulka haamaha oo marka horeba shaqadeedu tahay un maamulka haamaha oo shaqadeedu shidaal keenisba ku lahayn, ma odhan karto warqadda yare soo saartay shidaalka annaga keenayna. Ilaa iminkana warqadda keliya la haya waxa weeye warqadda uu soo saaray maamulka haamuhu.
Waayahay, weli halkaad nagala socotaana waa xarunta guud ee Ariel TV ku leeyahay. Barnaamijka waa barnaamijkii xog waranka siyaasiga oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa Professor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta kala duwan ee dalka Somaliland ku sugan, waxyaabo badanna oo dalka ka dhacayana si weyn ula socda. In su-aalahayga ugu dambeeyaan ku weydiinayo, xukuumadda Muuse Biixi intii ay jirtay waxaa jirtay arrin si weyn dadku ay u soo dhoweeyeen oo arrinta shaqo qaran oo dhalinyaro badan oo wax baratay ay ka faa'iidaysteen. Arrintaasi miyaanay kula muuqan inay ka mid tahay horumarada uu ku tallaabsaday intii ay xukuumaddiisu jirtay?
Horta waa hagaysanta, mid waa hagaysanta. Su-aasha intaana ka jawaabin, adigu imika hordhac baad yar samaysa oo waxaad tii halkan nagala socotaan waxa weeyaan TV-gii waxaad nagala socotaan, TV-gii baad nagala socotaan, magaciisaad sheegtay TV-gii, soo maha? Anna waxaa jirta mid aan ku leeyahay, mid aan halis u leeyahay dhextaal, dhextaalkayga sheegaya anigu waraysi kastoo layla yeesho dhextaal baan samaystay. Cali Khaliif oo Dr. Cali Khaliif oo nin odaya ah ayaa runtii wuxuu had iyo jeer halhays ka dhigtay, man ka dhigtay mantaradiisa. Mantaradu waa kelmadda lagu celceliyo. Wuxuu ka dhigtay "War annagu cidna marti uma nihin" buu dhahaa mogti. Anna waxaa la yidhi nin walba hadalkaaga subad ku dhigee, anuguna waraysi kastama bixiyo waxaan doonayaa halhays samaysto ya. Anigu waxaan leeyahay doodaheenna qabiilka iyo waxaan ku salaysan intaynu bedelo aynu doodo sharci ka dhigno gebigoodaba, doodo xeerar. Waayo dowladnimaynu ka hadlaynaa, soo maha? Reernimadii waan ka soo gudubnay, gobolnimadii waan ka soo gudubnay, dowladnimaynu soo gudubnay, qaran, soo maha? Dee waxaynu u baahannahay inay doodaheennu ku salaysnaadaan dee sharci. Dowladna waa xeer dee, soo maha? Anugu ninka dowlad ka sheekeynaya, xeer ka sheekeynaya baan la yaabanay ya. Dad badan oo madaxinoo ah ayaan xeerba soo hadalqaaday. Bal ninka ka warran wasiirkan weligaba xeer soo hadalqaaday, bal ninka madaxweyneha ka warran xeerba maxaan kula soo hadalqaaday. Waxay ku tusinaysaa markaa dowladda inay ku wadaan xeer la'aan ay ku tusinaysaa. Anigoo meel la joogina xeerkan samaynaya, mise talo miskiinkunba xeerka cuskada ee ninka kursiga jooga uma baahna xeer ya. Laakiin runta xaqiiqada waxa weeyaan xeerku ninka miskiinka wuu qabanaya, ka baawarka jooga maalintaana wuu qabanaya, labadaba wuu qabanaya. Hadduu iyaga qaban waayo, annaga ma qabanayo. Wallahi hadday sharci ku socon waayaan, waxaan xaq u leeyahay annaga inaan sharci qaban kawdhe. Marka haddaan usoo gudbo arrinta shaqa qaran, waxa weeyaan Arrintaa shaqo qaran barnaamij aad loo bogay buu ahaa, waa la soo dhaweeyey. Anu marka ugu horeysa dee waxaan waa dowladnimo iyo sharci bay horta xagga sharcigan marka horeysa kaga dhuftaa horta. Ya horta iyada lafteedu ma sharciyeysna. Hay'adda waa in laga xalaaleeyaa baarlamaanka, waa in sharcigeedii la sameeyaa lagu establish gareynayey, dabeedna waa in laga ansixiya. Anigu waxaan ka baqayaaba doorkan inay u diidaan budgetka. Doorkii hore budgetka waa loo sii daayay baan filaya. Doorkan baarlamaanku budgetka inay u diidaan baan ka baqayaa. Waayo waxa weeyaan dee waa ilaa hay'adda sharcigeeda la keeno ma sharciyeysna. Horta taasi waa mid oo in la xalaaleeyay u baahantay, ama halkii Cali Khaliifa la gudo ayay u baahan tahay. Ma gudnaa. Wax kastana sharci baa lagu salaynayaa, maaha dookhaaga inaad intaad iska jeclaato hay'ad shaqo qarana. Marka waxa weeyaan runtii marka ka dhimaado sharciyaddeeda hay'addan dadku way soo bogeen runtii, dee waa jihayn bay noqonaysaa, maogtay, dee la jihaynaya dhalinyaradii. Marka waa la jeclaystay runtii, dadku way jeclaysteen. Laakiin dee xataa waxay naga codsadeen maamulku mar waa kuwii naga codsaday inaan laga hadal. Anigu xataa wallaahi barteeda bulshada maan soo hadal qaadi jirin, waayo maamulkooda naga codsaday anigo bal barnaamijkaa yar waxba yaan laga sheeg sheegin intuu taabagelayo maamulka shaqa qaran. Ya waan ka wallahi anigu xataa barahayga bulshada kuma soo hadal qaadi jirin, laakiin maalintii ay sameeyeen waxa foosha xun laga bilaabo waan soo hadal qaadaa. Waxa weeyaan 300 oo arday baa laga qaadaya imtixaan, mise 400 bay ahayd. 100 bay meel gaara kaga qaadeen. Weliba boqolku waxay ahaayeen dad si gaara loo soo socay oo sumad gaara leh. Ya waxba dee magaranaysaa bashqariircin bayne, waa ceeb, waxaasoo kale waa ceeb. Marka barnaamijkii adeer sharci darradii wuxuu ku darsaday aanu ka wuxuu ku darsaday dakhar weyn baa soo gaadhay, dakhar weyn inuu ka soo kiciyeen karana anigu war ma hayo. Ta kale fahanka shaqo qaran marka la eego, dee marka xeerka la keenaa la garan lahaa waa maxay ujeeddada shaqo qaran, ila xeerka lagu qorayahay waa maxay ujeeddadu, yaa ka mid noqon karaa, shuruudaha lagaga mid noqon karo, xeerkan baarlamaanka kuleeyahay loo soo gudbiyo. Dee markaasaa ujeeddadiisa la fahmi lahaa, lakin marka ujeeddadiisa maan garanayna. Ujeeddadiisa wuxuu inoogu sheegaa uun dhalinyaradu ha isdhex gasho buu inagu dhaha madaxweyne markuu inoo khudbadinayo. Waxaan ugu talagalay kasaylac iyo kaasi inay isbarto ayaan ugu talagalay unbuu dhahaa mogti, laakiin wax intaa ka dadegsa. Lakin waxaa la doonayaa shaqa qaran waa maxay, shaqa abuur maxay ka tahay, shaqa loo abuuray way shaqa laayihiin.
Dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxay Suuqyada joogay marka.
Dee way shaqa laayihiin. Ay meel shaqaaleeyey imika.
Laakiin Ku tiirsanayn.
Meel shaqaaleeyey. Meel shaqaaleeyey.
Wasaarado meel loo qaybin, wasaarada loo qaybiyey.
Wasaaraday la yar shaqaynayaan baa la yidhi, laakiin weli shaqaale may noqon baan filaya rasmiya, haddii dee aanan khaldanayn. Ma noqon shaqaale rasmiya may noqon. Marka waxa weeyaan ta kale iyagiina waxba looma faa'iideyn ilaa imika. Maxay ta kale maxay u qabteen waddanka dee? Waddankana waxba umay qaban dee. War meeshan sawirro qurux badan baa la iska qaada. Xukuumaddani waxay xariif ku tahay sawirrada, sawirradana xariif iyagu kuma aha, technologyga sawirrada horumar sameeyey. Ya sabab boqol imika inuu qof waliba yidhaahdo habar waliba tahay buug baan qoray, ama oday waliba ina habru inay dumarka qabsanay, oday waliba ama habar waliba waxay tahay buug baan qoray, soo maaha? Ma buug qoristii baa fududaatay mise technologygii daabacaddaa fududaaday? Berigii hore technologyga daabacadda u adkaa, ma garat? Waxaan lagu leeyahay buug baan qoray, wax buug noqon karaaba wuu yari gebigoodaba haddii la eego cilmi ahaan, haddii loo eego 100-ka buugee lagu leeyahay waa la qoray, waxaa laga yaabaa laba inay buugnimada baasaan haddii buugnimo lagu qiimeeyo. Ya iminkana technologyga kamaradu horumar buu sameeyey, kaasun bay ka faa'iidaysteen. Xataa kaa laftooda karti maaha ay keeneen sawirrada wanaagsan ay iska soo qaadaan. Marka ma garanaysaa, sawirrada wanaagsan unbaa loo diyaar garoobaaba gebigeedaba. Ujeeddaduna waa sawirrada in la iska qaado un baan anugu malanaya igu sawirtay, ma garanaysaa? Laakiin iminka shaqa qarantu bal waaye waa wuxuun baa laynaga dhaadhiciyay shaqa qarantu waa barnaamij weyne. Maxay ummadda u qabteen? Maxay ummadda u qabteen dee? Iyagu maxay barteen? Iyagu xataa qoriga sida loo rido ma barteen. Anagu berigii xataa shaqa qaranta nalgeliyey dee waxaana la baray qoriga sida loo rido, dee waxaana lagu qoray ciidamada, dee farsamaanu baranno, waddankii ma difaaci karaan iminka? Adeeg ma qabteen ummadda? Adeeg ma qabteen? Bal adeeg waxaad igu tahdaa ololahaasay ka qayb galeen, abaarahii bay u gurmadeen, bal waxay maxay qabteen dee? Kharashun baa kaga baxay, waxoogaa yaroo kharashun baa lagu bixiyey. Kharashkiina wax joogtaa muu ahayn, iyaga laftoodina waxba muu tarnay, kharash mara unbuu ahaa, waa dee mushahar joogtaana looma qorin. Ya marka anigu barnaamijka waxaan arkaa barnaamij isaga laftiisa indha sarcaada. Ta kale caqliyadda ku jirta cidda wadda waxaad garanaysaa inay tahay caqliyaddii Siyaad Barre shaqa qaran. Fikraddan shaqa qaranna waa fikrad caalami ah oo adduunka oo dhan ka jirta, xataa dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska way sameeyaan. Laakiin mentalityga say u fahansan yihiin xukuumaddani ma aha shaqa qaran la sameeyo. Iyagu mentalityga say u fahansan yihiin waa siduu Siyaad Barre u fahansanaa. Siyaad Barre ood ogeed halkuu aqoon ka taagnaa, halkuu aqoon ka taagnaa aad ogeed siduu u fahansanaa Siyaad Barre iyo gulwadayaashiisii, ya halkii sidoo kale u fikiraya.
Waayahay, su-aalahayga ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa jirta xukuumad Uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland markii uu talada dalka qabtay. Xukuumaddaasi dad badan saluug bay ka muujiyeen oo qaarkood ay ku salaynayaan in siyaasiyiin badanoo siyaasadda ku cusub uu saaxadda keenay. Saluugaasi muxuu muuqdaa adiga?
Masalugaasi caameynta ugu weyn bay ahayd. Anu waxaan qabaa inuu ummadda caameeyey. Qofka ummaddiisa caameeyena dee Ilaahay baa xisaabinaya, ummaddiisuna way xisaabinaysaa. Ya ummaddaada lama caameeyo. Anu waxaan qabaa inuu ummadda caameeyey. Saluug baad sheegaysaa, wuu caameeyey ummadda. Ya wuxuu ka dhigay ummadda intii kalena, wuxuu ka dhigay inay istuhmaan oo kuwaasina yidhahdaan adiga arka waxa social media ku qoran, oo deedna reeraynta ay u kala fadhiistaan, ay dadku istuhmaan, ayuu haddana keenay caameyntaas kaga sii daray, oo deedna kuwaas yidhahdaan wax walba idinkaa haystaa, waxaa haysataan jagada, jagadaasa kala haysataan, waxaa haysataan madaxweynihii, waxaa haysataan qolba, uu dadku istuhmaan oo deedna saa lagu xukumo dadka. Haddana taasina waa dembi kale oo dadka laga galay. Adeer yaa anu waxaan hayaa u sheegay kuwaale waxbaa haysataan ayaan saama tirahdaa kuwa laftooda caamaysan, waynu wada caamaysannahay. Ya aynu meel uga soo wada jeesano, reernimana ma jirto, waxa weeyaan qabyaaladina ma jirto. Waxaa meesha jooga cid iska wadata danteeda. Dee markaa anu waxaan odhan lahaa, haddaad sidan wadaan oo tidhahdaan reer hebel baa wax walba haystaa, dee waa marka isaga waa si cimri dheeraynaysaanba. Anu waxaan qabaa in ciyaartii la doonayey ay tumayaan baama qabaa qolooyinkan kale dale iyaguna magacyada kale qabiilka sheeganaya ee kuwa kale qabiilka kale leh waxbaa haysataan. Waxaan wax jira maaha, waa been laynagu maaweelinayay. Aynu u soo jeesano danteenna iyo xeerarkeenna iyo shuruucdeenna. Waxaana ka sheekaynaysaan saama qaybsiga ka sheekaynaysaan, waxaana aad leedihiin xukuumaddii dhan bay ka rarantoo lama wada lahaa. Soo imika maaha mantaraha u badan, halhaysta u badan waxay xukuumaddii lama wada lahaa, saami qaybsigii soo maha. Waxaasoo dhan shuruucdunba shuruucda la hagaajin weeyaan. Marka doodda waa sababtan u leeyahay nin walba hadalkaaga sumad ku dhigaa la yidhi. Waa sababtan u leeyahay doodeenna gebigeeda baan ku soo ururna shuruuc. Waayo saami qaybsiga aad sheegayso, dowladdan aad leedahay lama wada lahaa, waxoo dhan sharcigan bay ku salaysan. Sharcigan aynu ku doodno, dooddeeda inaan sharci ka dhigno, dabeedna aynu ku kala aragti duwanaano, taa aynu ku kala aragti duwanaano. Dabeedna waad arki doontaa dadkoo, maxaan ku dhahdaa, intay isku aragtida aanay isku reer ahayn ayaad arki doontaa. Sida waddan ku dhisma waa sidaa. Laakiin imika ciyaartana wadaan waa, maxaan ku dhahdaa, waa afartii uu ka yaqaanay ay siyaasadda ka yaqaaneen weligoodba, qayb iyo xukun. Idinkuna ciyaartii baa music baa tumaysaa idinkuna. Markuu heestii qayb iyo xukun qaaday ayay qaarna music u tumayaanba. Dee markaa iska ciyaar baan lahaa, anigu iska dhaansa. Anigu waxa weeyaan macallimadeedu baan iska wadanayaa, meeshan xilli ka dooni maaye, iska dhaansa. Laakiin waan idin caddaynayaa wuxuu xaqu yahay iyo sida wax yihiin iyo sida ila tahay. Ilaahow exna hanagu cadaa, Ilaahow aqoonna hanagu cadaabin, exna hanaga tegin.
Waayahay, arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo arrin muhiima Somaliland u ah, in badanna soo jiitantay, arrintaasi waddo noocee ah loo maraad leedahay, iyadoo weli imaka aan arrintaasi meel ay saldhigatay aan lahayn?
Horta runtii maalin dhaweyto golaha wasiiradu ay kulmayeen, madaxweynuhu intaanu Jabuuti u bixin, dhowr qodob ay soo saareen waa ku diirsaday. Horta runtii ya dhowr qodob ay ka mid tahay nimankaasi ha qiraan, maxaan ku dhahaa, inaynu laba dowladood kala hayn, ya inaynu laba dowladood kala hayn 60kii oon isku biiray, ha qiraan. Qodobka labaadna muxuu ahaa? Qodobka labaadna wuxuu ahaa waa inay cid dhexdhexaad inay dhex joogto, soo maha? Labada qodob baan ka xasuustaa, ilaa saddex qodob, qodobo lagu dirsay runtii ahay. Waa markii ugu horreysaan arko dowladdu wax policy u eg ka yeelatay arrin. Policygan sheegnaa waxaasoo kale weeya. Arrinkaa policy baan ka leeyahay, soomaad maqal, waa saasoo kale. Qoladiina wariyaasha waxaa tidhahdaa maxaa kaaga qorshaysan, waa saa tirahdaan oo kale. Saasaan u fahmaa anugu. Marka leediin maxaa kaaga qorshaysan su-aasha ah, saasaan u fahmaa. Marka eeg halka arrinkaa wuxuu ka soo. Marka runtii arrintaa waan ku diirsaday, waan ku ammaanayaa dowladda iyo madaxweynahaba waan ku ammaanayaa. Dariiqa ha la maro, microfoonka ha la joojiyo in laga weeraro. Dana badan baa inaga xidhan, weli laynama kala gurin dee nimanka, weli laynama kala gurin. Wax walba waynu sheergaraynaa ilaa imika, deeqda waynu sheergaraynaa, baasaboorka ilaa imika way naga dhexeeya. Ya wax dee baasaboorkeedu waa la aqoonsiyay, Kenya lama aqoonsana. Dee laynama kala gurin, wax walba waynu wada leenahay. Soo garatay maaha? Hawadan la iska siiyey waan la yaabanay anigu. Hawada waynu wada lahayn, waxay ahayd in meel laga maamula lagu heshiiyey. Garan maayo goorta loo saxeeyey, cidda iibsatay dee garan maayo. Ciddaa iibsatayna bal waxay nagu ku iibsatay iyadaa sheegi, taariikhduna ma saamaxayso. Marka waxa weeyaan waa in dariiqaa la maro, dariiqaasaan taageersanahay, waa in saa la maro.
Microphone-kana waa inaan laga weerarin Farmaajo. Khudbadiisii uu ku mahadsan yahay madaxweynuhu, uu ka saaray baryahan dambe, kuma weeraro, taana waan ku taageersanahay. Mala waxa ay magaranaysaa waa loo yar baahnaa waxoogaa yaroo dee waxaan badiyo dhankii kale. Waad ku fiican tahay inaad ii soo dhigtay dhinac kale oo iyadana aan ka taageeri karo dowladda.
Waayahay, arrimaha doorashooyinka Somaliland dee marba mar kasii dambaysa dib u dhac badan ku yimid. Xisbiyadu xal bay ka gaadheen xubnaha komishinka doorashooyinka, laakiin waddo kale oo saami qaybsi baa furantay oo murankeedu imika aad u taagan yahay. Arrintaas saami qaybsiga maxaa ku soo beegay baa la odhan karaa marka xal ama hawl la dhameeyey ay xal laga gaadhay in mid kala furanta haddana?
Axmedow, mushkiladda ugu weyne taagan waxa weeyaan waddankii leadershipkii baa ayaa vacuum samaynaya. Leadershipku wuxuu aaminsan yahay mar dee cid baynu leader ka dhignay, soo maha? Dee midiyada daabkeeda haysaa eegada imika golayaal bay leenahay, soo maha? Golo wasiiro, golo baarlamaan, golo, soo maha? Haddana midiyada daabkeeda iyo fulinta waxaa sii haysaa oo lacagta kharash garaysa dee cidda lacagta kharash garaysa ee miisaaniyadda la siiyey dee baarlamaanku dee wuxuu siinayaa dee ku fuli howlaha qaranka. Ciddaasaa dee mas'uuliyadda leh. Ciddaasi hadday tidhaahdo shaqada way naga dhexaysaa, bal ka war aduu iminka doorashooyinkani waxaan dee madaxweynaha ka mas'uula. Madaxweynuhu haddaad khudbadiisa u fiirsato wuxuu lahaa dee way naga wada dhexaysaa xisbiyada, xisbiyadu way naga wada dhexaysaa buu lahaa. Hala tashado, laakiin de waxa weeye in doorashadii la qabto waxa le madaxweynaha le iyo xukuumaddiisa le midida daabkeeda hay'adde oo kharashkii loo dhiibay dee ay wax ku fulin lahaayeen. Marka waxa weeyaan wixii inta la sugo sugo sugo, mushkiladda waxay ka taagantay inta la sugo sugo sugo, dee leadershipkan baa loo baahnaa, hoggaankan baa loo baahnaa aynu doorannay ayaa loo baahnaa inuu ka hor ka fikiro, soo maha? Intuu sugo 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 ay maalinta ugu dambaysa ee doorashadii taagantay ayuun baa la odhanayaa un waxaa la isku hayaa xubnihii commissionka imisaynu ka dhignaa, waxaa la isku hayaa saami qaybsigii. Oo maxaa looga fikiri waayey intaasoo sannadood baad haysatay? 2 sano iminku xukuumaddani joogtay, maxay uga fikiri weyday? Xukuumaddii hore imise joogtay, maxay uga fikiri weyday? Ay bal imika mid kale aan kuu sheegaya, bal haddaa imika sii sheegaya taa kalena intay aamusaan aamusaan, bal mid kale imika kuu sheegaya kada intay aamusaan aamusaan bay dadna maalinta dambe odhan doonaan maxaynu yaallaa. Imikaan kuu sii sheegaya waxaynu dooranayna waa maxay, aynu lacagta u siinayna waa maxay, soo maaha inay arrimaheena ka fikiraan? Ilaa anigu danahayga shakhsigaa baa waan ku tabarucaa imika xataa qarankan intaan aan u shaqaynay qaranka, iyagu lacag bay weliba ku qaataan, anigu budgetna kuma qaato weliba hawshaan ku jiro. Adiga arkay 4 saac waan hadlaya. Ya iyagu miyaan ahayn intaan anigu ka fikirayo 100 jeer in ka badan inay ka fikiraan miyaan ahayn? Iyagaaba kharash ku qaato, lacag ku qaatee, ya oo gawaadhi cadcad ku watee, soo maa? Oo la tuhmayaane. Marka waxa weeyaan mid kale aan kuu sheegaya imika, xisbiyada liisanka goormu ka dhacaya? 2012-kii baa la siiyey liisanka, 2022 ka dhacaya, waa 10 sano, soo maha? 2022 ka dhacaya, soo maha? Doorashadii golaha deegaanka imika waxaa la doonaya in la raaciyo ta baarlamaanka, soo maha? Arrintaa khalad weyn baa ka imanaya. Doorashada golaha deegaanku waa ta xisbiyadu ka soo baxaan. Ya haddii doorashada golaha deegaanka imika la raaciyo baarlamaanka imika la raaciyo, waxaa dhici doonta 2022-ka marka la gaadho ya in la yidhaahdo maxaynu yeellaa dee xisbiyadii liisankii uu ka dhacay, dee hadda la yidhahdo ha loo kordhiyo xisbiyadii, oo waxaynu naqaanay gole loo kordhiyo, golo baarlamaano loo kordhiyey aynu naqaanay, xisbiya loo kordhiyey maynu naqaan. Ta kale liisanku waa ruqsad buu leeyahy. Liisanku wuxuu isticmaalayaa sharcigu wuxuu isticmaalayaa waa ruqsad, waa liisan. Marka liisanku u dhacaya, liisanka daba cusboonaysiyo, guurtiisu ma cusboonaysiiso. Sababtu liisan u isticmaalay sharcigu wax kale maaha. Ya golaha baarlamaanku dee liisan kuma shaqeeya, isagu muddo ku shaqeeya. Marka muddadii markay ka dhacdo, haddii doorasho dhici weydo, waa tan loo kordhiyo. Dee xisbigu lama odhan muddadaasaa la siiyey, lama odhan. Waxaa la yidhi muddada si guud baa loo sheegay, laakiin waxa la yidhi muddadaasaa liisan la siiyey, muddadaa ayaa liisan la siiyey. Kelmadda liisan buu isticmaalaya sharcigu. Anigu waxaan qabaa liisankaasi markuu dhaco guurtiisu ma cusboonaysiin karto. Xisbiyadana waa in la furaa 2022-ka. Dabeedna waxaa la doonaya markaa in 3 sano dib loo dhigo. Ila goli deegaanka marka la doortay, ka soo qaad haddii 2020-ka doorashada golaha deegaanku hadday qabsantay baarlamaanku, 2025-ka markaa ay noqonaysaa, soma doorashada dambe. Deedna waxay doonayaan halkaa 3 sano in loogu daro markaa ruqsaddii xisbiyada oo 2025-ka aynu dee cidda ugu kordhinaysa aan garanayn, meel ay ku qoran tahayna ma jirto, ruqsad la kordhinayaana ma jirto. Anu waxaan qabaa inay imika ka fikiraan. Hadday imika ka fikiri waayaan, macnaheedu waxa weeyaan saddexda xisbi waxay heshiis ku yihiin inay dimuqraadiyadda maydhaamaan oo ay afduubaan oo ay 3 sano iska ahaadaan xisbi sharci darro ah, 3 sano iskaga darsadaan ruqsad iyagoon haysan ay xisbi iska sii ahaadaan ayay doonayaan. Iminka ha ka sii fikiraan Ciddaynu dooran ha ka sii fikirto, cidda lacagteenna kharash garaysayna miisaaniyaddaasina ha ka fikirto. Iyagaa le, ma aha inaan ka fikirno ilaa iyagoo imika iyagoo hadal haya. Miyaad maqashay weli annaga hadal hayne? Wayna ka sii fikiraan mise markay gaadho bay odhan doonaan, maxaynu yeellaa, ruqsaddii xisbiyadii way ka dhacdee. Aan waxaan qabataa khiyaamaan u arkaa. Dadkaagana inaad khiyaamayso ma fiicna, waa inaad daacad ugu shaqaysa dadkaaga, sida sharcigu yahayna waa inaad ku shaqaysa, Ilahay kugu ogyahay. Anu marka waxaan soo jeedin lahaa doorashada golaha deegaanka mar hadday dib u dhacday, xilligeedii dib uga dhacday ilaa 2025-ka, ilaa 2022-ka jeeda, ilaa 2020-ka iyada dib ha loo dhigo. Yaan la israacinin ta baarlamaanka iyo ta deegaanka, yaan la israacinin. Haddii la israaciyo khaladkaa weyn baa imanaya. Labada waxaa ka fudud, labada waxaa ka fudud iyadoo doorashada golaha deegaanka, maxaan ku dhahdaa, 2022-ka uun ay, maxaan ku dhahdaa, xisbiyada markay ka dhacdo, maxaan ku dhahdaa, ruqsaddu markaasuu la qabto, dabeedna xisbiyada cusub ay noo soo baxaan. Waayo waxaa la isu miisaamayaa doorashada golaha deegaanka oo dhowr sano dib u dhacda iyo dimuqraadiyadda dhan baabaada. Ka war adigu, ma isku miisaanba xagga constitutionka iyo xagga, maxaan ku dhahdaa, qaranka? Madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay inuu constitutionka ilaalinayo, dimuqraadiyadda ilaalinayo, maxaan ku dhahdaa, ilaalinayo, maxaan ku dhahdaa, sharciga ilaalinayo. Marka wax weeyaan labadaas deh la isu miisaamo. Hadday la xoog badato tani, la xoog badato inay imika, maxaan ku dhahdaa, doorashada golaha deegaanka qabtaan, anigu waxaan u arkaa markaa inay khiyaamo ku tahay waddanka.
Waayahay, su-aashayda ugu dambaysa, professor, xilal kala duwan oo aad soo qabatay kadib, saluug baan baad ka qabtaa siyaasadda Somaliland iyo qaabkay wax u socdaan. Hankaaga siyaasadeed ee Professor Cabdi Cali Jaamac halkee buu gaadhsiisan yahay?
Hankaygu waxa weeye inaan noqdo macallinka dowladnimada iyo maamul wanaagga. Ya inuu kaa noqdo weeye hankayga ugu weyni. Madaxweynaha mar walba ina madaxweyne noqdaa baa doonaya bay iska tidhahdaa, soo maaha? Adeer, maxaad madaxweyne ka noqonaysaa haddaan waxba jirin? Aniga hankayga waxa weeye inaan dhismaha waddanka ka qayb qaato weeyaan oo aan dhiso. Anigu markaa ama madaxweyne aan noqdo ama yaan noqonin, taa waxaan ka taaganay fa imaa nuriyanaka bacda alladii naciduka aw natawafayanaka. Inaan qarankan dhiso ayaan qaybteeda ka qaadanaya. Waxaan kaga qayb qaadanaya macalinimadeydii kalaaska ku xanibnayd fasalka gudihiisa ayaan bannaanka ula soo baxaya. Marka taa kale waxaan ka taaganay ama aan gaadho ama aan horteedba aan dhinto, ya dee dadka anugu inaan dowladnimada dhismaheeda ka qayb qaato weeyaan hamigayga weyn. Nebi Maxamed baa saasaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana tusaalaheenna fiican, inkastoo dee aynaan gaadhayno inaan tusaale haddana tusaale ka dhigtaa la yidhi. Marka waxaa markii yidhi guusha miyaanan arkayn, guusha miyaanan arkayn buu yidhi. Futuuxaadka ugu badan ma taqaanaa nebiga wax la sameeyey calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisa kadib? Ya isagu ma ogeyn futuuxaadkan dee Masar la furtee, Shaam la furtee, dhulkan oo dhan ma ogeyn, way ka dambeeyey, soo maha? Ya marka waxa weeyaan waxaa lagu yidhi markuu yidhi miyaanan guusha arkayn, fa imaa nuriyanaka bacda aladii naciduka aw natawafayannaka. Weliba tii dambe lagaga dhameeyo, waa la oofsaday weliba guusha intaan iman. Markii imberaadoriyada islaamka weynay samaysantay ee Cumar bin Khadaab iyo xukumayeen, Abubakar xukumayeen, ee gaadhay ilaa Masar iyo Shaam iyo meel walba gaadhay, ya ilaa Furus iyo meel walba gaadhay, ya dee nebigu muu noolayn. Marka waa daciifnimo qofku inuu yidhaahdo waxaan hiigsanayaa madaxnimo. Iminka ciyaalka iyo dhallinyarada laga dhaadhiciyey fikrad khaldan, han baan leeyahay. Hablaha odhan jiray, inkastoo raalliga hadan hablu yahay, inantu han bay leedahay baa la odhan jiray, mogta? Ya hankaaga waxayna madax noqoto miya? Waa daciifnimada ugu weyn qofku inuu yidhahdo han baan leeyahay, madax baan doonaya noqdo. Daciifnimo ka weyn adduunyada ma jirto. Anu dhalinyarada waxaan lahaa thaqaafadda caynkaas ciddii idinku rabaysayna way khaldanta, idinkuna waa khaldantiin. Thaqaafadda waynu bedelaynaa. Haddii taa macallin ay ku haayeen rag, anigu tanaan macallin ku noqonaya inaanu qofka odhan han baan leeyahay, madax baan doonaya noqdo. Haddaba waa ina madax baan doonaya noqdo, hadda waxba uga hooseeyaan, madax baan doonaya noqdo. Hadda vision ma leh oo aragti ma leh oo raganimo ma leh oo aqoon ma leh, indha adayg baa lagu soo barbaarinaya maran. Markaan waxaan odhan lahaa dhaqanka ha la bedelo, hanku waa inuu intaa ka weynaado. Hamigu hami baynu odhanaa, han odhan mayne. Hami iyo himilo ayaa la yidhahdaa, han maaha.
Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmaraynaa barnaamijka Xog Waranka Siyaasiga oo toddobaadkani uu noogu marti ah oo ama barnaamijka uu nagala qayb qaadanayay siyaasi ama aqoon-yahan Professor Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah dadka sida weyn uga faallooda xaaladaha kala duwan ee siyaasadda iyo guud ahaan arrimaha ka jira Somaliland, oo barnaamijkani toddobaadkani isagu noogu marti ah. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaa sida wanaagsan ee aad nooga aad iyo aad kaga mahad celinaa.